Kulanti wanaagsan, waa 1da bisha Maaraj 2025. Rabadaan mubaarak. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaal ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda taageeraya kuwa deegaanka ee Macawiisley. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa war culus oo kasoo kordhay arrinta la xiriirta kiiska Cabdi Wabiir oo horey uga tirsanaa ciidamada deegaanka, marna u gacan galay kooxda Al-Shabaab, markii dambena isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in kiiskiisa ay baarayso, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu jahwareereen halka uu jiro Cabdi Wabiir. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa xogta rasmiga ah ee sheegaysa in ciidamada daraawiishta Puntland ay la wareegeen goob hor leh oo ka tirsan buuraha Calmiskaad, gobolka Bari, kadib markii jab xoogan la gaarsiiyey kooxda khawaariijta ah ee Daacish. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ayaa wajahaya eedeymo culus oo xagga aadantinimada ah kadib markii ay ku bahdileen Aqalka Cad madaxweynaha dalka la burburiyey ee Ukraine Volodymyr Zelensky. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa ee soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Aynu ku bilaabnaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaabaya kuwa deegaanka ee Macawiisley ayaa la werinayaa in duleedka Jowhar ay kula dagaalameen koox ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la werinayaa in ciidamada dowladda ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in tiradooda ay gaarayso ilaa 500, waxaana xogta ay tibaaxaysaa in 200 oo askari qaar la dhaawacay, kuwo kalena la dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee ku jira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilaabmay saaka aroornimadii kadib markii la sheegay Al-Shabaab inay kasoo gudbeen dhinaca duleedka saaran degmada Jowhar, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal saacado jilbaha laisku dhigtay oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sababay khasaaro labada dhinac ah, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen inay hadda ku gacan sareeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobta lagu dagaalamay ayaa ahaa dhul duleedka ah oo bannaan, iyadoo la sheegay in khasaaraha gaara Al-Shabaab uu tiro ahaan badan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda xaqiijisay inay baarayso arrinta la xiriirta kiiska Cabdi Wabiir oo ay dowladda federaalka ah Soomaaliya dhowr jeer oo hore ku weerartay arrintiisa. War cusub oo xasaasi ah ayaa kasoo kordhay kiiskan hogaamiyihii Macawiisley deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Maxamed Suubiye oo ku magac dheer Cabdi Wabiir. Ninkan oo muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay isagoo sharaxaya sida ay uga soo baxsaday Al-Shabaab islamarkaana uu ugu soo gacangalay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dadka waxa ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen tallaabada uu qaaday iyo sida markii hore muuqaal uu kaga soo muuqday dagaal qaraar oo isaga iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaas. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa soo fargeliyay kiiska Cabdi Wabiir oo haatan la sheegay inuu ku jiro gacan ammaan ah, sida uu sheegay taliyaha ciidamada. Shuute ayaa dhinaciisa sidoo kale shaaca ka qaaday in baaris lagu sameynayo ninkan, maadaama mugdi badan uu ku jiro kiiska iyo arrimihiisa la xiriira inuu ka dhinac dagaalamo ciidamada deegaanka. Cabdi Wabiir arrintiisa innaga ayaan ku jirno, qofka wax laga weydiinayo waa taliyaha ciidamada iyo sidoo kale anigoo ah gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdi Wabiir wuxuu ahaa oday geesi ah oo laga yaqaano deegaankaas, waxaana uu ahaa hogaamiyihii Macawiisley deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana halkaas ku qabsaday dagaal isaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya oo kaabaya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Arrintiisa ayaa dad badan waxa ay ka falceliyeen qaabka markii hore uu ula dagaalamay Al-Shabaab iyo markii dambe sida uu ugu gacan galay. Markana buuraha Calmiskaad, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay guulo taariikhiya kasoo hooyeen dagaal xalay ilaa saaka ka socday buuraha dhinaca bari ee Calmiskaad ee Puntland, waxaana la sheegay in kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay jabtay, iyadoo la warinayo in markan ay buuraha ku gacan sareeyaan inta badan ciidamada daraawiishta Puntland.
Ciidamada Daraawiishta Puntland, saraakiil muhiim ah oo dagaalka horkicisa, ayaa sheegtay inay burburiyeen fariisimo iyo xarumo hor leh oo ay ku sameyn jireen hubka waxgumaada ee qaraxyada kooxdan, iyadoo ciidamada ay gudaha u galeen islamarkaana ugu daateen goobo bohlo ah ama buuraha dhexdooda ku yaalay, halkaas oo ay gabaad ka sameysanayeen kooxdan. Kooxda Daacish ayaa jab xoogan la gaarsiiyey bishii lasoo dhaafay, iyadoo laga qabsaday fariisimo iyo goobo muhiim ah oo ay buuraha Calmiskaad oo ku teedsan gobolka Bari ay ku lahaayeen. Xogta dagaalka ayaa la sheegay in markii hore ay ku bilaabmatay duqeymo ay ciidamada fuliyeen Daraawiishta Puntland, kuwaasoo adeegsanaya taktikada iyo farsamooyin dagaal, waxaana saraakiisha wehelinaya khubro dhinaca militariga iyo arrimaha istaraatiijiyadda ciidamada fahansan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey howlgalkan, wuxuuna xalay isaga oo fariinta bisha barakeysan ee Ramadaan diray ciidamada ugu baaqay inay howlgalka sii wadaan, islamarkaana waxa keliya ee hare ay tahay in lasoo gabagabeeyo oo kooxdan laga takhaluso. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wareysi uu bixiyey ku shaaciyey in guddiga doorashooyinka qaran iyo hogaamiyaha Soomaaliya ka arrimiya Xasan Sheekh Maxamuud aysan aqoonsaneyn, maadaama iyagoo ay hore u sheegeen inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo bixiyey wareysi xasaasi ah ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dhaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dagaalkii Raas Kamboni. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka horyimid dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo sheegay wax kalsooni ah aanu ku qabin guddigan oo ay dowladda federaalka ah magacowday. Dhinaca kale, Axmed ayaa soo hadal qaaday xiisadii dhowaan ka dhacday Raas Kamboni oo ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah Soomaaliya jab xoogan uu kasoo gaaray, isagoo sheegay in dowladda federaalka markii hore ay qaladka lahayd, islamarkaana ay dejisay ciidamo dowladda ah dhulkan Raas Kamboni oo isagu aada u yaqaan oo markii hore uu ka shaqayn jiray. Wuxuuna sheegay in cimilada oo adag ay adag tahay in qof dool ah halkan uu ku noolaado. Dagaalkii Raas Kamboni wuxuu sheegay in khasaare lixaad leh oo labada dhinac uu jiray, iyadoo oo uu sheegay in ciidankan labada dhinac ay dagaalamo ay yihiin wiilal walaalo ah. Waa sida uu hadalka u dhigayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii ah, madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa wajahaya eedeymo culus kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka uu qabsaday dood dhex martay isaga iyo madaxweynaha dalka la burburiyey ee Volodymyr Zelensky. Donald J Trump iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn eedeymo culus la kulmay kadib markii ay bahdilaad ku sameeyeen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay ahayd wax cawaaqib xumo weyn ka dhalan karta marka la fiiriyo dhibaatada iyo doodda halka ay weeciyeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isku dhacay oo isku buuqay iyagoo shir jaraa'id oo toos warbaahinta looga daawanaya Aqalka Cad ay ku jireen. Zelenski ayaa Aqalka Cad u tegay saxiixa heshiis ku saabsan wadaagga kheyraadka macdanta ee Ukraine iyo wadahadallo ku saabsan heshiis nabadeed ee lala galo Ruushka, inkastoo Trump dhowaan uu ku tilmaamay Zelenski inuu yahay keligii taliye. Kulanka ayaa yimid kadib toddobaad uu Mareykanku ku mashquulsanaa dadaalo diblomaasiyadeed, iyadoo hogaamiyaasha Faransiiska, Britain iyo Aqalka Cad ay si toosa u yimaadeen si ay Trump ugu qanciyaan inuusan ka tanaasulayn taageerada Kiev. Hase yeeshee, xiisadda ayaa cirka isku sii sharartay markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka waa JD Vance uu yiri diblomaasiyadda ayaa loo baahan yahay si dagaalka loo soo afjaro. Zelenski ayaa weydiiyey nooca diblomaasiyadeed, taasoo keentay in madaxweyne ku-xigeenka uu eedeymo culus dusha u saaro madaxweynaha dalka la burburiyey ee Zelenski oo marti ku ahaa dalweynaha Mareykanka. Trump ayaa difaacay madaxweyne ku-xigeenkiisa iyadoo oo labada hogaamiye ay isku qabteen doodii ku saabsaneed in Mareykanku uu ku guuldareystay inuu hor istaago Putin kadib duulaankii Crimea 2014-kii, taasoo sii horeysay xiisadda. Zelenski ayaa si degan uga jawaabay isaga oo Trump uu xulafadiisa ku eedeeyey inay si cad ama cod dheer ay si toos ah ay arrintan uga gaabiyeen. Trump ayaa markiisa shirka jaraa'idda soo gaartay hadalkiisa wuxuu sheegay in xiisadda ay ku xiran tahay in Zelenski uu laabto, islamarkaana isagoo nabad raadis ah ama heshiis diyaar u ah uu dib ugu soo laabto Mareykanka. Tallaabadaas waxaa si weyn uga xumaaday dadka reer Ukraine iyo caalamka intiisa kale. Arrimaha diblomaasiyadda ayaa la sheegay inay dhaawaceyso arrintan uu ku kacay Waa Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa. Trump ayaa argagax geliyey xulafada Mareykanka 2 toddobaad ka hor markii uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo bilaabay wadahadallo nabadeed oo aan Kiev lagala tashan, taas oo wax weyn ka bedeshay siyaasadii hore ee Mareykanka ee ku aadaneyd Ukraine. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerina macluumaad wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo guud ahaan Soomaalida.